Mas-uuliyiinta kala duwan ee dekada weyn ee magaalada Berbera oo ugu horreeya maariyaha dekadaasi Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor ayaa saaka si gaargaar ah iyagoo fadhiya xafiisyadooda waxay uga hadleen warar dhowaanaha soo ifbaxayay oo mucaaridka iyo weliba shakhsiyaad kale ay ku eedeynayeen xukuumadda Somaliland in ay iibinayso dekada magaalada Berbera ama ay karaynayso. Mas-uuliyiintan kala duwan ee dekada magaalada Berbera ayaana si weyn ugu dheeraaday dekada magaalada Berbera inay tahay in loo raadiyo oo keliya maalgelin caalamiya si dekada u ballaarato una hesho suuqgeyn ballaadhan ama adeeg ballaadhan ay u siiso wadamada madaqada Geeska Afrika. Haddaba mas-uuliyiintaasi kala duwan oo ugu horreeya maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Horta waan salaamaya saxaafadda. Iminka laga bilaabo waxaan doonaynaa khayrkeeda, waan doonaa sharkeeda iyo dekada Berbera in la kala ilaaliyo ayaan u baahannahay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo saxaafadda. Waxaa kusoo noqday barnaamij odhanaya dekeda ayaa waxaa la samaynayaa, cid baa waa la iibinayaa, waa la luminayaa. Waa saxaafadda ayaa baryahan dambe kusoo noqday, ayaa baryahan dambe kusoo noqday. Waxaan filayaa idinkuna reer Berberaatino oo meesha waa ka warhaysaanoo barnaamijka waatan hore uga hadalnay horumarka dowladdu doonayso iyo oo annagu wadda aan ku jiro dee dowladda ka mid nahay mooyaane wax kale oo dhibaato oo jiraa ma jirto. Waxaad moodaa barnaamij siyaasadeed in laga dhigtay saxaafad, laga dhigtay arrinka dekada Berbera horumarintiisa, laakiin ma aha arrin cidna lagu eedayn karo. Cid wax wanaagsan haddii wixii wanaagsanaa aynu waxun ka dhigno, aynu xag kale ka rogno, de waxay noqonaysaa ummad bilaa itijaah aynu noqonaynaa. Waxa wanaagsan waa inaan wax wanaagsan u qaadanaa, waxa xunna waa inaan wax xun u qaadanaa. Barnaamijkaas in badan hore waan ka hadlay. Iminka inta soo korodhay ee hadalka cusub keentayna waxa weeyaan wafdigii media galee lahaa waxay tegayaan Dubay. Wafdigaasi muu bixin, waxaanu ka tirsanaa uun guddidii horeba aanu sheegnay ee gacanta ku haysay arrinka, oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka howlaha guud, wasiirka macdanta, wasiirka ganacsiga iyo Sacad Cali Shire oo wasiirka qorsheynta ah iyo aniga. Anigu hadalka waxaan ugu noqnoqdaa dekada Berbera waa shaqadaydii, cid iga xoogaarsanna ma jirto. Dubay lama tegin, laakiin waa la tegi. Waxaa laga doonayaa waxa weeyaan in lala soo kulmo Dubai World. Dubai Worldna waa kamani weyn oo dee dekedaha caalamka maalgeliya. Markii ugu horreysayna maahe, inta xukuumaddana jirtay laba jeeroo hore ayaan kulanay. Labada jeeroo horena barnaamijkii ayuuba halkii ka socdaa. Bal horeba waxaa lala kulmay laba jeeroo hore ama saddex jeeroo hore ama afar jeeroo hore. Barnaamijkiina halkiiba ka socdaa. Maalgelintiina sidii baanu doonaynaa. Qofka dantiisu qofka hadduu maanta helana u dhan, hadduu waayana waa inuu berrito baadidoon tagaa, hadday dhamaan weydana waa inuu halkaa ka sii wadaa. Marka wax lala yaabo ma aha in maalinba meel la yidhaha maantana halkan hala tago ama hala soo hadlo. Annagu dan qaran baanu raadinaynaa. Danta qarankaanu raadinayna waxaa ugu horeysa oo aniga shaqadeeda ah in dekada Berbera la horumariyo. Dekada Berbera waatan hore u sheegnay, kuma horumari karno maalgelin aynu ka helay waddanka gudihiisa, waayo inakoo helaynaa maalgelin bannaanka oo farsamadiina wadata. Walaalayaal, waxa weeye shacabkaan la hadlaya, waxa weeyaan maalgelinta dekeduhu waxay ka tarto caalamka. Markaan leenahay Dubai baan tegaynaa, Dubai 20 sannadood ka hor iyo maanta say tahay waa kala jaad. Waxaana keentay maalgelin caalamiyoo la geliyey iyo mid waddanka gudihiisa aba. Waa magaalada ugu qurux badan ama ugu horumarsan Ee ku taala intan ilaa Maraykan bay ka fiicantahay, ay ka qurux badantay markaad Dubay tagto. Waxaasna waa nidaamka maalgelinta iyo nidaamka free zoneka iyo nidaamka dekedaha. Innaga free zoneka waynu ka hadalaayo maanta, free zonekaynu waa bacaad. Bacaad waxaan uga jeedaa waa ciid cidlaahoo xeeba. Taasaan doonaya inaanu ka dhalino mustaqbalka haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala, Ilahay idankiis, inaanu ka dhigno meel u eeg xeebtii bacaadka ahaan jirtay ee Dubay maanta siday tahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Xuseen Cilmi. Waxaan ahay kusimaha maariya xigeenka, isla markaa waxaan ahay harbor masterka dekedda ama waaxda badda ee dekedda Berbera. Waxaan ka mid ahay saraakiisha dekedda ugu horreysay ee waqtigii aynu ku soo noqonnay waddanka shaqada ka bilaabay. Waxaan idiin sheegayaa, waaxda baddana madax baan ka ahay, waaxda beriga ee dekedda gudaheedana madax baan ka ahay. Waxaa jirtaa, waxaan uga hadlayaa anigu si cilmiyana oo aan ahayn sidaa maaha sidaa maaha. Dalal badan baan u tegay seminaar oo dibadda ah. Waxyaalahan ku soo arkay waxaa ka mid ah dekedaha qaarkood Asia 100 berth, berthku waxa weeye 100 mitir, 100 mitir oo deked ka mid ah oo laga kareeyey nin ganacsadaa oo Indiya ka mid ah. Berth Jawharalaal. Jawharalaal waa nin alaab la soo degay sida Ibraahim Dheere iyo Oomaariyo. Waxaa laga kareeyey 200 mitir. 200 mitir sanadkiibuu lacagta bixiyaa. Inta wixiisu ka degayaan mooyaane, inta kalena waxa uu ka sii kareeyaa ciddii markaa berth u baahan meel lagu xidho. Dowladdana lacagteeda sanadkuu xiraya. Intaa ka horeysana berthka ama 100-kaa mitir ama 200 mitir ninkaa ganacsadihii isagaa kareeya. Waxaan kaloo arkay dowladaha qaarkood ama dalalka qaarkood, waxaan arkay dekad dhan oo la yidhi nin dhiso, qof lagu yidhi dhiso, lacag haysta, 1200 mitir dhistay, kireeye isagu, komishanka dowladduna bixiya. Waxaan kaloo arkay dowlado ka kireeyey yaadhka la dhiganaya alaabta dad shiciba, ka kireeyey dad ajanabi ah. Yaadhkaan idin sheegaya waxa weeye dhulka bannaan ee halkan ilaa Dargodloo kale ayaa laga kireeyey. Dayr buu ku wareejistay, ciidan buu dhigtay ninkaasi. Badeecaddiisu markay soo degto halkaasaa la dhigaa, yaadhkaa laga kariyey baa la dhigaa. Dowladdana lacagteeda buu siiyaa, yaadhkana shaqaalihii ka shaqaynayay dadka shicibkaabuu ka qorta. Dekedeenna haddaan idin tusa iminka oo aynu dhinaca baddaysa soo taagno, laas baynu raaci doona haddaad doonaysaan. Qarka dekeda dhinaca badda haddaa aragtaan waa yaabi doontaa, because wax laga qabtay 24-kaa sannadood iyo in ka horreysaba ma jirto. Markab waloo lagu xidho iyo dooni kastoo lagu xidho ama xoqaa mise badda waa qarkaa sidaa loogu soo xidhayo. Haddaa aragtaan wada yaabi doontaa. Mar buu jabay oo markab dalooliyey qaybtaa Maraykanka shishe. Waxaa ku jira dushan alaabta la dhigo ciid baa ka buuxda bileydhadeeda hoostooda. Ciiddii halkaasay ka baxday. Waxay noqotay inuu bileyd bileyd u dhacdo dekadu ilaa gaalo iyo niman ajnabi aan u soo koreynay lacag qaateen oo markabkii dumiyey lacagtana kambanigiisa bixiya. Waxaan idin leeyahay, bahasha waynu maalaynaa una waa la cunayaa una waa saasay ahaanaysaa, kuma soconayso. Afar goor oo dekeda la dhisay, afartaa goorba waxaa dhacday Turkigii wuu dhisay, Ingiriiskii wuu dhisay, Ruushkii wuu dhisay, Maraykankii wuu dhisay. Haddii aan dowladda maanta joogtaana way dhisto, annaga halkaa dhisnay kaalkaa konteynerada la dhigo ee yaarkee ballaaran annagaa dhisnay, shaqaalaha dekedaa dhisay. Iska daa gaal iyo ciddo, annagaa dhignay ciid sibirkii iyo sabadii iyo konteyneradoo tan lagu dejiyey. Marka gacanta haddaan lagu hayn baasha socon mayso.
Waxaan filayaa baryahanba saxaafadda waxaa ku soo noqnoqonaysay ama tifyada laga sii daynayay arrin idinku aa gudbiseen oo aada ugu jirta miidiyaha Arrintaasina waxa weeyaan dekedii Berbera waa la iibinayaa. Dadkii Somaliland oo dhan waxaa la geliyey dekedii Berbera waa la iibiye, waa la iibinayaa. Dabeedna waxaa noqotay dadkii inay qayliyaan in dowladdu dalkiiba iibinaysa, annagoo mas-uuliyiintii iyo shaqaalii dekedda ah oo dadka uga xoogaalsan suuqa jooga ama hadlaya. Markii aanu la kulannay arrinkaa amaanu maqalay, horta waanu yaabnay. Dee dekedda Berberana dadka suuqa joogaa ma iibiyaan, dowlad baa maamusho gacanteeda ku jira. Dekedda Berbera waxaa iska bedelay dowlado fara badan. Ilaa Tukurkii baa dhisay dekedda. Dekeddii horreysay dekedda Tukurkaa dhisoo maalgeliyey, tii ku xigtay Ingiriiskaa dhisoo maalgeliyey, tii ku xigtay Ruushkaa dhisoo maalgashaday, tii u dambeysay dowladdii Maraykanka 84-kii maalgelisay. Inta imika waxaa ku dartay Somaliland, annagaa ku daray oo shaqaalaha iyo dowladda dambaa ku dartay. Dekedaa intaa weligeedba waa la maalgashanayay, waana la dhisayey. Dowlad kasta oo dalka timina way maalgashatay, waxna way ka qabatay. Dekad ay dowlad qaateena ma jirto, mid shakhsiyaad laga iibiyo lagu wareejina ma jirto.
Anigu intaan ogahay horta deked la iibiyey ma jirto. Waxaa jira ee la raadinayaana waa maalgashi. Dekedana in maalgashi loo raadiyaa waa mid muhiima. Anigu waxaan ahay chief pilotka dekedda, waaxda baddana ku-xigeen baan ka ahay, saraakiishii muddada faraha badan la joogtay baan ahay. Iska daa shirkad ama Dubay ha noqoto ama Balloora ha noqotee, shan haddii la helayo maalgashada ha loo raadiyaan ku talin lahaa. Maalgashi la'aantiina Afrika waa meel ku socotaa ma jirto. Afrika waddan aan la maalgashanoo keligii wax qabsaday ma jiro. Soomaaliya markaynu ahayn dekeda laba jeer baa la dhiso, midna Ruushkaa dhisay, midna Maraykan baa dhisay. Laba mitir maynaa dhisay weligeed, maxaa markaynu Soomaaliya oo dhan ahayn. Markaa arrinkan barnaamijkan laga sheekaynaya faraha badanna anigu wuxuun baan u arkaa mid lagu xugmaynayo maxay ahayd Berbera iyo dekeda iyo maamulkeeda iyo dowladda iyo waa barnaamij sidaasuuna oo meel kale ka socda. Oo waxaan maalmaha o dhan arkayay guddi baa tagtay maxay ahayd Dubay ku maqan oo uu ka mid yahay maareeyaha dekeda, wasiiro. Cid Dubay tagtay ma jirto. Maareeya dekeda waa halkan imika xafiiska fadhiya.
Maanta waxaan aad ugu mahadnaqaya Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa miidiyaha halkan nagu soo booqday ee doonaya inay wax ka ogaadaan akhbaarta dekedda, annagoo ah shaqaalaha dekedda ka shaqeeya ee qeybaha badan leh. Waxaa run ahaantii jira iminka warar badan oo miidiya laga sii daayay oo la leeyahay dekedda Berbera ayaa la iibiyey ama qolooyin kale ayaa la siinaya. Runtii waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Maalgelin dekedda Berbera way u baahan tahay, waayo jaarkeenna oo ah Jabuuti waxay lahayd hal dekada, inaguna hal dekadaynu lahayd. Maanta 7 dekadood bay marayaan oo ay kala dhiseen shirkado kala duwan, sida China qaar dhisay, qaar waxa dhisay Imaaraatiga carabtaa dhisay. Innagana haddii taa raasiga laynoo dhisayo oo aynu leenahay aynu helno maalgelin rasmiya oo layna maalgelinayo oo ay dad inoo dhisayaan, waayo kuwa hore waxaa inoo dhisay qaar Ruushkii baa dhisay, innagaa ka shaqaysana, shaqaynu ka helaynaa. Kuwa waxaa inoo dhisay Maraykan uu iska tegey. Iminkana haddaan leenahay maalgelin caalamiya aynu helno oo ay naga aqbalaan, waxaan waanu soo dhaweynaynaa, alxamdulilah.
Security managerka dekedda Berbera, waxaanu maqlaynay dadka reer Berbera waxay necab yihiin maalgelinta ayaanu haru maqli jiray. Iminkana weji kale ayaa la soo baxday maalmahan dambe. Waxaan leeyahay dekedda waa loo baahan yahay in la ballaadhiyo oo la wado ilamaa iyo Almis in la wado ayaa loo baahan yahay. Cidda waa siyaasad camal ayay u eg tahay. Dad Berbera u danaynayaa kama hadlaan, dad Somaliland u danaynaya kama hadlaan. Waxaa ka hadla dadaan waxay rabaan la garanayn. Haddii la helo maalgelin Waxaa la tartansiin doonaa shirkado badan. Marka la eego waxa ciddii heshay ku guulaysata unbaa ka shaqayn doonta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu in badan warbaahinta ka maqlaynay hadalla ka hadlaya dekadda Berbera oo ah waa la wareejiyey. Horta waxaa wanaagsan qofku markuu hadlayo ee uu doonayo inuu wax ogaado ama war uu helo, inuu wax weydiiyo cidda u xodogaala ama ugu dhow uu isleey war xaqiiqad ka helisa. Way malaa'ig baa labadeena garab saaran. Haddaynaan waxaan habbooneyn mar walba dadka iskaga hadlo, qof walowba horaa lagugu sheegay qaabka lagu xisaabinayo halkaad marayso. Adeeg anigu haddaan ka hadlo wareejintan iyo waxaan intan ka ogay dekadda Berbera maanta 16 sanaan ka shaqaynayay. Adeeg waxaan u malaynayaa waxaan ku jiraa dadka ugu xogogaalsan shaqadeeda. Marka waxa laaliyo wax ka jira, waxbaa la wareejiyey, waxbaa la iibiyey, midna ma jirto. Dekadda Berbera waa dekad caalamiya, muddo badan badan oo ilaa dhowr iyo lixdankii abtuna u shaqaynaysay. Wax walibana waxay ku fiican yihiin inay horu marto. Shalay baa ahayd oo aynaan mobile haysan, kamaradna aynaan haysan. Adeeg wax waliba horumar bay doonayaan. Dekada casriya in laynu samaysano oo aynu yeelano oo cidda maalgelinaysa ee doonaysa inay dalkeenana horumariso, innagana wax nala qabsato, inaguna soo dhaweyna.
Waxaa socday warar baryahanba, waxaa socday warar la isla dhex marayo oo laleeyahay dekadii Berbere waa la wareeji gobollada dalka oo dhan. Qof aan Berbere joogin inuu ka hadlaana xaquma leh. Berbere waxay u baahantay dekedeedu in la horumariyo. Marka la horumariyo, la kordhiyana, shaqaale badan oo inta ka badan baa ka soo qayb gelaya oo shaqaynaya. Ma waxaa loo jeedaa in horumarka dekadda la hormarinayo in la diido? Xataa idinka laftigiina kuwiinaan hadlaya, haddaad dhaqaala haystaan waad ka soo qayb geli kartaan sidii laydinka qayb geliyo. Waa shirkado badan waxaa ka qayb gelaya. Marka anagu ma diidayno, mana ogolaano cid is hortaagtaa horumarinta dekadda. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah guddoomiye Gele, baryahan dambe waxaa socday hadallo aada u fara badan oo min bari ilaa min galbeed laga hadalhayo dekedda Berbera oo laguna dhaliilayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay annagoo shaqaalaa oo shaqaalihii dekedda ah oo ka shaqayna dekedda ayaan ka hadal arrimaha mucaaradaha ee mar walba laga hadalhayo dekedda ee laleeyahay deked baa la iibiyey iyo deked baa la wareejiyey. Waxaanu leenahay deked la iibiyeyna ma jirto. Haddii dekedda wax loo qabanayo waa maalgashi, waanaanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu leenahay dekedda iyo xukuumaddaba xagxagashada faraha badan le iyo mucaaradada ha laga daayo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cige, waxaana maariya shaqaalida tababarada dekeda Berbera. Muddo dheerna iminka waan ka shaqaynayey. Waxaaba yaab leh sheekooyinkan ka socda dalka gudihiisa. Kolka iib markay noqoto la yidhaha dekeda waa la iibinayaa, waxa weeye kolka Somaliland iyo shaqaalihii oo dhan iyo wixii inay meesha ka dareeraan. Dalkana waanu ognahay weli ma la aqoonsan. Kolka waxa weeyaan dadkii meeshii shaqada iyo wax kasta laga shaqeyn lahaa wax ka qabana waa dekeda Berbera iyo meelo yaryaroo kale dalku leeyihiin. Kolka anigu sheekadaas waxaan u arkaa sheeko aanan jirin, sheeko aanan dhacayn. Waa anigoo imika yidhaahda gacantaydaan iibinaya, gacanta haddaan iska iibiyo maxaa igu soo hadhiya? Waxbana. Kolka waxa weeyaan intii aanu haysanay dalka u haysanay wax soo saarka lahayd hataan idhaahnoon iibinna dee wax jira maaha. Kolka dadka waxaa aaminsan way iska aaminsan, laakiin dowladdu iyo dekedu midna iib iyo wareejin midna kuma tali jirto.
Anigu waxaan ahay madaxda dekedda, madaxa waaxda farsamada. Deked cid gaara la siiyey ama deked ay dowladdu saxday tiri hebel ha la siiyo ma jirto, arrin dhacayna maaha. Haddii la idhaha maxaa jira, dowladdu waxay noo sheegtay oo guddida wasiirada iyo madaxweynuhuba ay noo sheegeen in maalgelin loo baahan yahay dekedda Berbera, cid maalgashata hadday dowlada tahay.
Hadday shirkada tahay, hadday kabaniyo waddanka maalgashanayo tahay. Waxaynu maanta u baahanay dekedda Berbera in cid maalgashata, ama dowlad ha ahaato ama kabaniyo ha ahaato, 20 kabani, 30 kabani, 10 kabani oo u tartama oo xeebtaa Berbera ilaa Bulaxaar 20 dekedood oo min 2 kilomitir ay nooga sameeyaa, waa faa'iido.
Ka ugu dhowdhow ee ugu xogogaalsan baan ahay. Marka laga tago komishanka wasiirada ah ee madaxweynuhu u magacaabay dadka farsamada ah, technicianska ah ee la shaqeeya ee nidaamkooda gacanta kula hayaan ka mid ahay. Saaxiibeel, deked horta la wareejiyey oo cid lagu wareejiyey ma jirto. Barnaamij deked lagu wareejiyo oo diyaara oo iminka meel yaalaana ma jiro. Dekedda waxaa loo raadiyey in la helo cid maal gashata oo wax gashata oo lacag gashata. Marka laga hadlayo lacag la gashadana, dekedda intan dhisani waa dhisan tahay, way shaqaynaysaa, laakiin cid hanti leh oo maalqabeena oo adduun u haysata oo wax ka dhisi karta, waxna ku kordhin karta baa loo baahatay. Jabuuti bay ka jirtaa oo deked jaarkeenna oo la maalgashaday. Cadan bay ka jirtaa oo jaarkeenna oo la maalgashaday. Salaaley ka jirtaa oo agteenna oo la maalgashaday. Waxay ka jirtaa Muqdishoy ka jirtaa oo jaarkeenna oo la maalgashaday. Nairobi bay ka jirtaa oo jaarkeenna oo la maalgashaday. Suudaan bay ka jirtaa oo jaarkeenna labaada oo la maalgashaday. Imaaraadkay ka jirtaa oo jaarkeenna labaada oo la maalgashaday. Waa lagama maarmaan inay horumar iyo maalgelin hesho dekedda Berbera.
Ayaamahanba waxaa la hadalhayay dekedda Berbera maalgeshigeedaa la hadalhayay. Kii Ceerigaabo joogay baa hadalhayay oo kii Burco joogay baa hadalhayay. War dalku horumar buu u baahan yahay oo dekedda Berbera horumar bay u baahan tahay. Jabuuti waa jiiraankeenna, dhowr dekedood baa loo sameeyey, cidina maanta kuma haysata, iyagaa leh. Maxaa loo diidayay dekedda Berbera inay horumar yeelato? Waxaan kaloo ku daraya, war dadku qarannimada ha la ilaaliyo.